Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan toddobaad kulankiisa labaad, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha kulanka maanta waxa uu ahaa akhrinta labaad ee heshiiska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika, waxaana golaha hor keenay Wasaaradda Ganacsiga iyo sidoo kale Guddiga Ganacsiga iyo Dhaqaalaha ee Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay qodobada heshiiskan uu ka kooban yahay iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay.
Guddigu wuxuu dib u eegis qoto dheer ku sameeyey heshiiskan, wuxuuna garwaaqsaday in ay la jaan qaadayso dastuurka ku-meelgaarka, diinteenna Islaamka, shuruucda dalka u yaallo. Sidaa darteed, guddigu wuxuu xubnaha Golaha Shacabka ka codsanayaa in si buuxda loo taabageliyo heshiiskan, iyadoo laga duulayo danaha qaranka, fursadaha dhaqaale iyo doorka Soomaaliya ee iskaashi goboleedka iyo mid qaaradeed.
Heshiiskan qof kasta horta waa dhashaa, waa koraa, koritaankaada kuguma xirna. Ganacsiga dalkaana waa koraa, inaad ummadaha kale la wadaagtana wax adiga kugu xiran maaha, waa waajibaad muqadasa oo qofku inuu fuliyo. Marka laba arrimood inaan kala saarna waa implementation. Wixii markay fulahayaan guddiyaal baa jiro technical ah. Guddiyaashan technical ah ma geli karaan howlaha haddaan la ansixin oo shirka aan laga ansixin. Waxa uu yahay heshiiskan gacmaha lama geli karaan. Sidaa darteed waxaa ka hadashaan waxyaabo technical ah. Technicada goormaan geli karnaa? Wasaaradda u daayo. Waxa aad tabanaysaan oo dhan waa xallinaynaa. Maxaan ku xallinaynaa? After your acceptation waxa aan soo jeedinay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka soo xiray, waxa uu faray Guddiga Ganacsiga iyo Dhaqaalaha ee Golaha Shacabka in heshiiskan ay la wareegaan, islamarkaana ay ku soo daraan fikradaha iyo aragtida xildhibaanada Golaha Shacabka ee ka dhiibteen akhrintiisa labaad ee maanta, islamarkaana ay soo diyaariyaan akhrintiisa saddexaad, golahana ay dib ugu soo celiyaan si cod loo geliyo.
Guddiga waxaan rabnaa inaan dhahno akhrinta saddexaad soo diyaariya, talooyinka kusoo lifaaqa xildhibaanada maanta soo jeediyeen, sida aan maalinta ka xigta ajandaha aan usoo gelino. Marka qodobkaas waa naga dhammaaday, wasaaradduna waa mahadsan yihiin. Qodob faqradda afraad, warbixinta waa la qaybiyaan filaa, ha la soo akhristo, kadib doodaan bilaabi doonaa iyadana warbixin maaliyadeedka sanadkii naga dhammaaday. Xildhibaanada sharafta leh, shirkeeni maanta intaasuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin, shirka waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa loo qaybiyey warbixinta sanad maaliyadeedkii ku dhammaaday 31-kii Desembar sanadkii lasoo dhaafay ee 2024. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.